Gabayga laygu eriyey laba gabay baan mid baa in yar ka soo qaadanayaa oo gabayadaa aan filayo de in laygu eriya. Gabay wuxuu ahaa midaan anigu iskaga hadlayo oo aan kaga hadlayo dee ololihii aan u soo galay. Ilaa anagu madaxweynaha maanaan jeclaan, manaanaan cibaadaysanayno, dee xasanaadka maanaan doonayni. Marka kursiga weyn doonayay, dee annaguna kuwa yaryar baanu doonaynay. Marka ama tabasho ha noqoto raggii la midka ahaa iyo anigu fikirkayga aan ku cabirayo buu ahaa gabaygaasi. Gabay abaallaawo ah buu ahaa gabaygaasi, oo inaan dee tacabkii aan u soo galay inaan meeshuu ka baxay. Markaa gabaygii waxaa ka mid ahaa: teeriya xataa iyo markuu gabar ahaa xuure xadhigu maroorsho iyo nimuu xurribo mooyaane isagaan xarraga diru lahayn, xeerra laga tuugin oo aan awoogii xukumin, xan yaroo gibina ninkii aan xariirta u goglay ee xumaha ii quudhay, haddaan Muuse Xayraan aqaan xiluma dhiibtaynay xaashe ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan weli. Xafiiskii Kulmiye maalintii la isku xaydaamay, xafiiskii Kulmiye maalintii la isku xaydaamay, nin weliba xigaalkii markuu xarunta soo dhoobay, isagoo xigaal iyo tol iyo xididba soo waayey oo uu raggii cid ugu xigay Muuse ka xanaaqay, anigaan xisaabtamin. Ninkaan xirada soo gooyey aan xoolahaygiiyo nafta iyo xoogga ugu deeqay xaddigaa ogeydeen, ninkaan foodka u xambaarshay aan xaafadayda iyo tolkay uga xuluuleeyey, haddaan Muuse Xayraan aqaan xiluma dhiibtaynay xaashi ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan waday. Xadka durugsan, xeebtii Sanaag, xarunta Laascaano, Xiisiya ilaa Maydh, ninkaan orodka xiimaayey, Xirsi iyo Samaalaba ninkaan xawda uga gooyey, aan xaasidkii Yoonis iyo xulufadii laayey, ninkii aan xarrimay Faysal iyo odaygii Xiiraaba, xisbiyadiiyo reeraa ninkaan kala xabaal seegnay, haddaan Muuse Xayraan aqaan xiluma dhiibtaynay xaashe ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan weli. Sidii faras, sidii baarqab xero dhalana oo xiito lagu quujay oo geela xaaskiiyo nirgaa kala xaraasaya, ama faras xaraana oo in badan xawli ku hordaayey xayasiiska qaylada markaan xarakadaynayey sidii aar xabeebsaday, ninkaan abuurka xooraayey, haddaan Muuse Xayraan aqaan xiluma dhiibteynay xaashe ee waxbaa iga qabsaday xaajigaan weli. Isagiiyo xigaalkii markuu xukunka doonayey, wuxuu xeerkii noo yiilahaa inaan xujaynaaye, wuxuu xeerkii noo yiilahaa inaan xujaynaaye, xarfo adag intay kaga qoreen xaashidii iyo buugga, waatay xisbiga maalintii nagu xumeeyeene. Xaq waxaanu leeyahay ninkaan uga xishoonayey markii aan xisaabtamay, hadduu ii cuskaday xeerka xisbi furanayaa iyo Waddani kaga xaroonaaba, xalku wuxuu u yaal maanta waa xabarxabuusheedii xinjir bururtay. Nimanbaa ka baqa dhiigga xawda leh ee xabad iyo markay qori tagto ay xaaladdu adkaato, ay tala xadhaadhaato, yaan xiniye yeeshaayo waxaan hay xadiid aanu karin xana la qiijaayo. Xaqna waxaanu leeyahay ma jiro nin igu xoogaayo, weligoodba xadhig laguma dayn xaafaddaan ahaye xamil waranka Muusow rag way sixniyo taabtahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.